Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idiin tahay dunida meel walba idin nagala socotaan. Kuna soo dhawaada Crypto Somali TV.
Waxaan rabaa inaan waxyar aan dul maro. Kulley cashar cusub maahan, badankiin inaad taqaanina laga yaabaa, dad badan aysan garanaynin sida PinkSale wax loogu gato iyo Pancake wax loogu gato iyo sida lisaga qaado permissionka oo revoke loogu sameeyo markaa wax gadato oo hadhow macnaha permission aad siisay lasaga qaado. Okay, waxaan ka bilaabaynaa PinkSale. PinkSale horta muxuu yahay? PinkSale waa sidii platform oo wax lagu gato, laga gato, sida platform IDO da qabto oo kale waaye, laakiin wuxuu caan ku yahay shitcoinada waxaas ayaa lasoo geliyaa. Marka wuxuu gadaa qaar scammer baa jira, qaar aan scammer ahayn oo macquul ah. Hadda Spark Club oo kale dadkii ka gatay ayaa yaqaano oo la keeno meesha lagu qabto. Coinan badan lagu qabto, Baby Center kamid ahaaye, iyo coinan kaloo scams ah ayaa lagu qabtaa, fundraising loogu sameeyaa. Marka waxaa laga yaabaa dad badan inaysan aqoonin oo PinkSale oo tuuga iska dhici karto, aadan garanin haddaad adresska sax aadan haynin, aad kasoo raacdo Google, haddaad kasoo raacdo mid qalad aad ku dhici karto oo badanaa gruubyada lasoo dhigo. Marka taas darteed oo adresskii aad siisay, permissionka aad siisay, sidaa ugala naqan lahayd. Marka haddaan ku hormaro PinkSale-ka, horta PinkSale-ka waa kana, waa www.pinksale.finance. Okay, markaad timaado, intaad imaadin marka hore waxaad rabto inaad gadato, waxay ku fiican tahay inaad tixraac lahaato ama meel aad kasoo ogaato. Tusaale ahaan hadda waxaan rabaa waxaan tusayaa coin Meta la dhahayo la qabanayaan rabaa inaan gato. Metahaas haddaanan meel oo reference sax ah, hadda waxaan oo dhan waa la qabanaya, arkaysa Floki Matrix, Bunker Dream. Markaad timaado PinkSale halkan, markaad fiirso launchpad aad dhahdo, launchpad list aad dhahdo, waxaa kuusoo baxay wix upcoming oo dhan aa kuusoo baxay. Marka see ku taqaanaa inuu yahay maxaa la dhahaa scammer iyo inuu mid sax yahay? Adagaa lagaa rabaa inaad sameyso researchigaas, waayo I'm sure inta hadda aad ku jirto 90% waa scammer waaye, 10 ayaa ka ah mid sax ah. Marka see ku ogaan kartaa? Ma ogaan kartid ilaa adiga aad kasoo hesho meel sax ah. Waxaad arkaysaa project ah oo la yaqaano oo sax ah oo meelaha lagu qabanaa platform weynka ah, asoo copy halkan ka dhex heleysa. Waa tuugo, waa scammers waay. Mid lagu qabanayo Polkastarter lagu qabanayo inta nothing to do, wax in lagu qabto ma u baahnaba. Laakiin marka inaad isku barbar dhigto, waa inta lagu qabanaya, xaggan waa lagu qabanaya. Marka kan copy markaas wax noqonaya scammer waay. Qoladan PinkSale-kana ayadana ma ogaan karto inuu scam yahay in kale. Hadhow haddii ogaato way cancelshay. Qaar badan waxaa arkaysaa, haddaad dib u raacno, fiiri, aan fiirino had kan oo kale fiiri, ma wuu dhamaaday kan had live waaye. Soco, mid waxaan raadinaynaa oo cancel ku dhacay aan raadinaynaa. Waay, mid cancel ku dhacay aan raadinaynaa. Hadda kan wuu socdaa weli, wuu gadmi laayahay. Haddii uu dhamaystirmi waayo, laga shakiyo oo la report gareeyo, way cancelayaan, canceleda kusoo qormaysa, lacagtana ma helayaan. Marka hadda waxaan raadinayaa mid la cancel ayaan raadinayaa. Tusaale ahaan filterka aad way cancel raadi. Okay, inta waxaad arkaysaa, fiiri, waa la cancelay kan, waa la cancelay, waa la cancelay, waa loo cancelay. Maybe waa la report gareeyey ama scam inay ahayn la ogaaday, waa laga cancelay. Okay, haddii tusaale oo mid scam ah ku dhacdo oo intuusan dhammaanin la cancelo, lacagtaas kuu soo noqonaya. Laakiin haddaan la cancelin ee lacagtiina ay aruursadaan oo loo diro, lacagtaada kuma soo noqonayso. Okay, marka tusaale haddii dhacdo inaan PinkSale-ka, macnaha PinkSale-ka ma aha tuugo, waxaa tuugaha waxyaalaha lagu qabta ayaa u badan scam u badan. Okay, markaan waxaan rabaa mid ka mid ah. Hadda fiiri, shalay yaa xasuusta gamekan? Gamekan yaa xasuusta? Game weyn waay. Shalay waxaa lagu qabtay Oxbullka lagu qabtay. Oxbullkaan geenayaa, shalay aan kasoo qayb galay. Okay, gamekan meeshaan maxaa aragtaan? The Realm Defender waa game weyn ah waaye jiro, mar dhawaana la soo deynayaa.
Game halkan lagu qabanayo, expo lagu qabanayo, laga soo siiyey maximumkana loo ogolaayo, ana tier two baan ka ahay, $48 lee ogolaayo in lagu qabto PinkSale oonu yahay hard capkiisa 100 BNB. Maskaxda inay shaqeysaa la rabaa. Marka maxaa dhici kara? Maxaa jira? So waan laga gaarsiiyey, isla markii waa la ogaaday inuu wax yahay, waa la cancel, you see. Marka that's why waxaa loo baahan yahay mar walba research inaad samayso. Waa game weyn waaye, meelo badan waxaa lagu qabtay, pools lagu qabtay, oxpool lagu qabtay, meel kale lagu qabanayay. So why u baahan yihiin PinkSale? PinkSale ma u baahan, ma u baahan. Laba haddana waxaa la raadinaya 100 BNB waaye. Halkan lacagta la raadinayo caqliga diida intaasoo boqol oo kun la raadinayo. So marka inaad kala garata aad dhahdo, "Wallahi gamekii aan sugaya intaan waan ka helay, intaan gadana," xamaasad inaysan ku qaadin, aska foojignaato, aska ilaaliso. Waayo haddii mar lacagta lala baxo, isfini isku contract address ma ahan. Haddaad sii taabato, fiiri, waxaa ku qoran addresskii, address token addresska ku qoran. Annagana still weli ma hayno address contract, xataa ma hayno address contractna ma hayno. Telegramka hadhow nala soo sheegi doonaa markii lasoo list gareeyo, meesha lagu soo list garana xataa ma hayno. Marka so waa inaad fahmi kartaa waxaad samaynaysid, aad isbarbar dhigi kartaa. Marka taas waa hal point. Hadda waxaan aragnay game oo markaad taabato xataa yani waxaa laga yaabaa website-kii oo saxda inay kugu xiraan laga yaabaa, laakiin it's not true, fahmaysaa? Just waxaa laga yaabaa yani inay yihiin uusan website-ka isaga xirin, dadka say kusoo jiitaan. Okay, hadda tan oo intaan ugu gudmo oo macnaha oo meesha ka ogaan karo, waxaan ka ogaan karaa marka Telegramka. Telegram markaad aadid, tusaale ahaan hadda fiiriya, waxaan rabaa mid inaan ka qayb galo. Tusaale ahaan aan rabo inaan ka qayb galo oo iska shitcoin ah. Waxaa la dhahaa kan hadda ii furan Metabox waa la dhahaa. Metaboxka meel baan kasoo helay, groupkoodan ku dhex jiray. Markii PinkSale in lagu qabanayay sheegeen, ayagaa soo dhigayo linkiga, ayagaa soo dhigayo linkiga. Markay soo dhigaan waxay leeyihiin link salekaas laga gato. Hadda kuwan oo kale an ahaan waa ka shakisanahay, laakiin tusaale ahaan aan u qaatay. Waxay dhaheen Metaboxkan aqoonina game ma waxaas waaye, groupka la socotay, maalinka la qabanaya lagu sheegay. Okay, marka caadi ahaan linkiga waxay soo dhigaan maalmaha ugu dambeysa, saacadda ugu dambeysa amay soo dhigaan, saan loo koobiyeyn ama dadka lagu furin. Okay, kuwan hadda waa iska soo dhigeen 22-da November ay dhaheen. Okay, markay saan usoo dhigaan oo kale, linkiga qaadanaysaa ama keligaad ku siinaysaa. Markaad ku siiso, automatically wuxuu keenayaa midka oo toos buu ku keenaya, maadaama linki waxa waaye oo addresskooda uu yahay toos, wuxuu ku keenayaa PinkSaleka qeybta oo contribution ku keenaya. Laakiin haddaa inta ka raadisid, fiiriya hadda Metabox ama haddaa inta ka raadiyo, listigan ka raadiyo, waxaa laga yaabaa dhowr Metabox inay taalo. Metabox aan dhahaya tusaale. Okay, ma hal hal xabaa ku jiro halkan? Ma kii saxda, ma kii bugta? I don't know. Sometimes waxaa arkaysaa laba xabo Metabox oo presale ku jiro, I don't know. Marka in midka saxda ah mar walba is better inaad kasoo raacdo. Kan KYC leeyihiin ma aqaanin tuuyin yihiin in kale waa arkaynaa. Marka iyadoo KYC yihiin haddana lagu dhici karaa. Ayaan hore Moongaal waa ogeedeen, iyadoo KYC ay mareen ayaa dad badan markii uu suuq yimaaday uu daatay, wuu daadan karaa nafkiisa. Waxay sheegeen hadday been ay yihiin inay rabaan lacag in iska aruursadaan. Okay, mar walba waxaa fiican meesha aad kasoo heshay. Aniga waxaan kasoo helay group oo smas koo la dhahayo, eegan kasoo qaatay. Eega naftirkood ma laga wado guarantee waaye. Mar walba researchga inaad sameyso, groupka aad qiimeyso inta ku jirto, dadka sheekadooda waxay sheegayaan, maxay kula yihiin dadka, waxaasoo dhan markaa qiimeysa. Ama tusaale anaa project keeno oo projectgan waa kasoo helay, projectgan waxaan ku dhahay groupkan kusoo kugu soo invite gareeyey, PinkSale aan ku qabanayna. You have to wait maalinkii PinkSale lagu qabanayo. Maalinkaas sugto PinkSaleka lagu siiyo, kaasaa raacaysa. Ha ka raacin kan halkan, ha ka raacin oo meeshan laga helo, meelahan laga helo oo ku jiro oo ka buuxo, ha raacin, waayo scam buu noqon karaa, sida hadeeda aan soo aragnay Real Defenderkaas uu noqdo oo kale. Okay, so waxayba dhacdayba macnaha mid saxa soo heshay inaad gadataa rabtaa. Okay, tusaale ahaan hadda kanaan rabaa inaan ka qayb galo. Okay, waa aaday, linkii geeyey. Markuu linkii geeyo, okay, connect wallet aan leeyahay. Walletka ayaad ku xiraysaa. Walletkaad markaad ku xirto, okay, hadda haddaad whitelist uu yahay, whitelist haddii tahayna whitelist soo buuxsato. Kan hadda whitelist uma baahna, laakiin waqtiga maadaama uu ka dhiman yahay 19 sac ma gadan karo. Laakiin haddii la gaaro, meeshaan active ay noqonaysaa. Lacagta aad rabto, haddii hal BNB lagu ogol yahay, laba BNB, shan, kan hadda waxaa ku qoran maximum 5 BNB. Waa ka shakaysanaa aniga kan, waayo 5 BNB is not wax yar ma ahan. Project oo small ah oo 5 BNB an ahaan waa aad aan ugu shakaysanaa.
Okay, tusaale hal BNB aa rabtaa inaad gelisto, active aa kuusoo baxaysa, wuxuu ku siinayaa inta oo ay noqonaysid. Okay, inta aad rabto. Okay, wax ima qormaayo, lacag iguma jirtaa laga yaabaa, tiradu kuu sheegayaa. Buy baad leedahay. Buy markaad dhahdid, waxaad leedahay MetaMask isku xiraya. MetaMask isku xiro, confirmation buu ku weydiinayaa, confirmation baad leedahay, contribute, saasuu ku qaadanaya. Kadib markuu ku qaato, hadhow meeshan buyga waxaa isku bedelayso emergency withdraw hadduusan xirmin, macnaha oo ah inaad lacagta dib ugula noqoto baad ka shakayso oo lagaa goosanayo 20 percentage. Haddii kale emergency markuu dhammaado, claim isku bedeleysaa, claim baad dhahaysaa. Qaarkoodna claim uma baahna, automatically airdrop ahaan walletkaaga kugu soo dirayaan, walletkaaga ayay kugu soo dirayaan. Kadib address tokenkin waa haystaa. Tusaale ahaan marka halkan ku yaala address tokenkin waa qaadan kartaa. Waxaad samayn kartaa, waa koobiyeysanaysaa hadduu sax yahan ka wadaa. Markaad koobiyeysato, waxaad ku darsanaysaa, okay, meesha tokenada ku darsanaysaa. Hadhow markii coinanka lagu soo diro ama claim aad dhahdo, halkan ayuu kasoo muuqanaya. So markaad dhamaysato, mar walba ha ilaawin inaad dhahdo log out ama sign out ama inaad disconnect aad ku samayso, is better security ahaan. Okay, PinkSale xaggaan uga baxnay. Dadka PinkSale wax ka gata iska ilaaliya tokenada ama waxyaalaha aad gadanaysaan, iska hubiya.
Wixii su-aalahan ah, insha Allah muuqaalkan hoostiisa ayaad noogu reebi karaysaa. Waana saaxiibkiin siidkooda dhahayo, crypto waa hawd, hawdkeeduna ma wanaagsana in lagu fogaado. Inta muuqaalkan mid la mid ah aan ku kulmi doono, crypto hawdkeeda ayaan lagu fogaan, fursadahana yaan la dayicin. Sidaas iyo dhabaadino dhowr kulantan iyo amaan Allah.